Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaanu idin haynaa, updatekii suuqa kala iibsiga, umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyey aad ka heli karaysaa, weliba xitaa cajiiba, iyadoo markaasi lagu keenayo meel kastoo aad Kenya ka joogtid. Sidoo kale waxuu kula xaajoonayaa haddii aad dibadda marka Kenya ku nooshahay, iPhone casri ayaad ka heli karaysaa marka la xiriir. Rasmiyan naadiga kubadda cagta Bavaria waxay maanta u macsalaamaysay wiilkii la islahaa mustaqbalka kooxda ayuu noqonayaa, bedelka Manuel Neuer ayuuna noqonayaa. Alexander Nobel kooxdu waa ka tegayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Isaga, Sabitzer, Lucas Hernandez, Danny Blind iyo rag kale baa kooxdu macsalaameeyey oo ka tegay kooxdu. Dabcan ninkan Stuttgart buu isagu aadi doonaa hal xiliyaareedo amaaha markaasi. Dabcan ninkan bedelka Neuer iyo isagaa la kala ilaalinaya, marka meelo kala duwan baa loo dirayaayo. Nin la yidhaahdo Rashford waa nin aada markaasi isagu xasaasi ugu ah markay timaado mowduuca Manchester United. Aad buuna isagu u necab yahay sheekada ku saabsan Manchester United iyo weliba naadigan markaasi go-aaminteedii, waxyaaba badan oo markaa ku saabsan. Wuxuu leeyahay: "Ma jecli anigu naadiga kubadda cagta Liverpool, ha aad baan u karahsadaa," buu yihi kooxdan. Weliba xitaa wuxuu yidhi Kyle Walker iyo weliba rag badan oo ka hadlayo, Manchester City marka la barbar dhigo naadiga Liverpool, aniga Liverpool baan necbanahay, buu leeyahay. Malaha bakoorti ma ka keenta ma garanaye, laakiin wuxuu idin leeyahay taariikhiyan waa isnecbiyan kuwan iyaga, xataa kuwan waxay isugu jiraan taariikhiyan. Waxay samaysteen deked bay lahaan jireen kuwan iyagu. Marka United warshado bay lahaan jireen, deked ma lahaan jirin. Markaas bay United dekada iyagu samaysteen. Markaasaa markaa baahidii ku dhacday kuwan shaxaad bay usoo doonan jireen marka reer United. Ilan waxaa waa dekadii warshadihiiba United baa isku darsatay. Marka halkaa bay cadaawadu ka bilaabatay. Manchester United ayuu ka dooranayaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Kuma hilmaami doonaan Sofyan Amrabat reer Liverpool. Calcio Mercato goor dhaweyd warbixin dheer ay soo saartay baggeeda lagu daabacay waxaa leeyahay Manchester United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Sofyan weli wuxuu sii wataa tababar markaa tababarashada naadiga kubadda cagta Viola. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan 30 milyan in marka wiilkan isagu ku doonayo inay ku dooneyso naadiga kubadda cagta Manchester United. Liverpool baa markaa daneynaysa waqtiyadii ugu dambeeyay rabtay inay qaadato, laakiin laacibku uu ka cagajiidaya. Manchester 25 milyan ilaa iyo 5 milyan oo isbedeladiisa ayaa suuragala waqtiyada soo aadan in markaasi miiska wadahadalka ay ku fadhiistaan, isla markaana Viola ay wiilkan kaga soo qaataan. Waa mid ka mid a xidiga cajiibka. Athletic waxay soo bandhigaysaa sabab inay jirto, sababtaasina u burburaya heshiiska naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba wiilka Fabinho. Xogtu waxay intaa tilmaamaysaa in mas'alada markaasi markii hore ay ahayd in laacibkan uu isagu aado, kadibna dhinacyadu ay ka heshiiyeen, lakiin mushkilad baa jirta. Al-Itixaad iyo Liverpool waa heshiin la-yihiin markaas. Weliba laacibkii Al-Itixaad mushkilad baa ka jirta, isagoo tababarka hadda kooxda ku noqday. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhib uu jiro. Masalada ku saabsan eeyaha waa la beeninayaa. Warar badan waxay tilmaamayaan arrintu masalada eeyaha inaysan jirin ama xitaa dhib badan aysan ka jirin. Way jirtaa masalada ka wadahadalka oo eydu, laakiin mushkilad ka weyn baa jirta oo umuuro kaloo laga wada hadlaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba wiilkeeda Fabinho khilaafka waa sii kordhaya markay timaado Al-Itixaad iyo isaga iyo Liverpool. Marka dhinacyadu way israaci laayihin, waxbay isku fahmi laayihin, sida kelmadu macno u leedahay. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda cajiibka Antonio Blanco, wiil mustaqbal ayaa kooxda macasalaameynaya, isla markaana waan ka hadli doonaayo. Antonio Blanco waa wiil nadiga kubadda cagta Malaki ka tirsan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadigu inuu kusoo biiray akademiyadii 2013-kii, weliba 13 jir isagoo ah markaasi. Dabcan tani waqtigaas waa la joogay saddex ciyaareed oo Castilla. 2020-kii buu isagu daa'iradii horyaal kula guuleystay, waa nin la garanayo. Marka Blanco waa idinka tegaya Deportivo Alaves isagoo 23 jira. Dabcan kooxda kuwaad buu doonayay, laakiin maysan dhicin. Modric, Toni Kroos, Federico Valverde, Camavinga, Tchouameni, waxaasoo dhanba marka Janis waa ka heli waaye. Nadiga kubadda cagta Real Madrid war farxadle baa usoo yeeraya, isla markaana Federico Valverde xilireedka dhammaadkiisa waxaan ogeyn in la ganaaxi karo. Warar badan waxaa soo baxayay ganaax inuu ku dhici karo ninkan.
Kadib markii uu feeray wiilka tirsan Villarreal ama Alex Baena. Laakiin hadda waxaa leeyahay xiriirku ganaax ninkan kuma dhigi doonaan, isla markaana si kaleba sheekadu waa la gacan bidixayn doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaa. Markaasi ninkii ahaa odaygii Laporta ahaa, warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, warbaahinta kasoo baxda waxay tilmaamaysaa inuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu maraynaa marxaladda 2003dii aan maraynay iyo hadda sidoo kale maraynaa." Wuxuu leeyahay deymo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan baa kooxdu hadda ku jira, weliba dhibaatooyin kala duwan baa hadda qabnaa. Sidoo kale wuxuu qabaa 20 sano kadib in mushkilad markaasi ay jirto oo ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi sidaas daraaddeed xaaladda waqtiga aan ku jirno iyo tan maanta aan ku jirno waa dhibaato aan sahlanayn, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysa, odagu waa hadlayayo. Dabcan waxaa la jira xidigo aadi doona Sacuudi Arabia. Markaas shaxda ugu fiican ee suurtagalka aha: Mbappe, Benzema, Lewandowski, Mahrez, Neymar, Kante, Modric, Silva, Koulibaly, Telles iyo weliba Mendy ayay noqon karaan baa leeyihi xidigaha macquulka iyagu Sacuudiga aadi karaya. Mbappe iyo Lewandowski iyo Neymar iyo ayaa hadda la daneynayayo, inta kale waaba iska tageenba, iyo Modric, inta kalena waa tageeno. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo si u taageerta ayay isagu aadi, ayay iyadu aadi doontaa, cafwan, wadanka Japan. Halkaasay soo daawan doontaa. 7000 oo mayl ayaa la tilmaamaya, warbaahinta qaar ay tilmaamaysaa, halka markii hore 4400 oo mayl bay u jirtay Kim Kardashian inay daawato Lionel Messi kulankiisii ugu horreeyay Inter Miami. Haddana waxay daawan doontaa kulanka markaa Japan isagu uu ku aadi doono PSG weliba markaasi Nasri kulamada kale dhicaya, isla markaana Kim Kardashian 7000 bay masaafo u jari doontaayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan warbaahintu dalkaasi Spain, faahfaahino kala duwan baa horta laga baahinaya. Ha, Kim Kardashian haddaan usoo noqono, Kim Kardashian saaxiibo hore bay ahaayeen Ronaldo, ogtii sooma? Ha, xertii Ronaldo bay ku jiri jirtay inta aysan Georgina xafiiska la wareegin. Iyadabaa mar ka diiq ahayd, mar Irina Shayk baa ka diiq ahayd, marba marka xafiiskaas rag baa, gabdhabaa marka diiq ka ahaa. Dabcan xitaa Kathryn Mayorga waqtiyada waa soo maamushay. Haddaba waxaa leeyahay Kylian Mbappe sheekadiisu waa sheeko kale. $776 milyan ayay markaasi siinaysaa mushaahar ahaan marka la ego. Sidoo kale 66 milyan ka bonus ahaan bay noqon doontaa, isla markaana chance buu isagu haystaa laacibka ilaa iyo 1-ga bisha August. PSG intaas bay siisay. Nadiga kubadda cagta Hilaalna waa soo bandhigtay, waxaan bay ku siinaysaa, qaada baa laga la-ayaa ninkan. Duqa marka magaalada markaasi duqa ma taqaanaa gabadha ka ah ama duqda, duq ma noqonayse ama cumdaha, waa duqa magaalada Paris soo maa? Duqda magaalada Paris, macnaha maayarka ama duqda Anne Hidalgo gabadha la yirahdo, waxay leedahay: PSG maxay sameynaysaa bay leedahay. Maxay tahay ninka maxaa ugu ogolaanaysaan? Ha sii jooga, ha sii jooga, meel lama aadayo. Ha taa meel la saaro. Weliba xitaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee FIFPro xataa maruu hadlay wuxuu isagu sheegay, xiriir kubadda cagta ee Faransiiska hataa wuxuu yidhi Mbappe wuxuu xaq u leeyahay sanad kasta isagu, yani xillireed kasta meeshuu doono isagu inuu aado, macnaha xillireedkan waqti kasta uu doono isagu waa bixi karaa macnaha. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Maxamed Qudus bay diiradda saari doonaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Maxamed Qudus waa taqaanaan, wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Ajax. Chelsea baa dhowrka cishe lasoo dhaafay rabtay, laakiin Chelsea hadda wiilkan waa lagula soo biiraya, sababtoo nadiga kubadda cagta United waxay soo weysay wiil cajiiba, waana wiilka lagu magacaabo, ha, wiilka masalano wiil unbelievable baa lagu tilmaamaya. Xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda markaa hadda ay raadinaysay Holland usoo ku biiri doonin marka ilaa iyo laga xaliyo mushkiladda, waayo dalab bay gudbinayeen, dalabkii gudbinayeenna laguma heshin. 90 milyan ayay ku doonayeen kuwan, kuwana 60 milyan ka badan ma rabaan. Marka waan arki doonaa. Southampton iyo weliba Liverpool way isku dhaceen, waxaana tani ay mushkilad ka taagan tahay ma ay quseysaa ninka lagu magacaabo Romeo Lavia, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool ku biiri lahaa. Waxay soo istaagtay 50 milyan package ahaan u bixiya haddii aad dooneysaa ninka inaan diro. Liverpool weli way ka shaqeynaysaa, way rabtaa, way push garaynaysaa inay qaadato, lakiin mushkilad baa jirto, dhinacyadu iskuma fahamsana waxay doonayaan. Marka Liverpool waxay push garaynaysaa wiilkaasi cajiibka ah ee Romeo Lavia.
Barcelona waxay dooneysaa inay iclaamiso Alejandro Balde oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in wiilkan isaguna uu markaa noqon doono laacib aan la helin, sida kelmaddu macno u leedahay. Ilaa 2028-ka ayuu isagu sii joogi doonaa. Kooxihii doonaya quudareynaya City ay kamid ahaayeen de iimaankiina kiyaabo ku dhuuqsada, sababtoo ay wiilkan kama bixi doono Barcelona waqtiyada soo aadan markaasi. Marka waa arki doonaa. Markaasi Mani waxaa la tilmaamayaa in wakiilkiisa isagu u safri doono dalka Japan si loo dhameeyo qeybaha ka haray heshiiska, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee Man City waxay heshiis waqti dheer siin doontaa ninka la yihahdo Ake. Xogihii ugu dambeeyey waa kuwan warkii iyo weliba goosgooskii aad naga daawanayseen markaad kala socoteen barteena Dunida Ciyaaruhu. Waa naga intaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Salaam.